Qisadan xanuun badan ayaa ku dhacday qoyska Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Muqdisho. Waxaa jiray hooyo Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Muqdisho. Hooyada Soomaaliyeed waxay haysataa saddex ilmood, laba gabdhood iyo hal wiil. Labadii gabdhood waxaa la kala yidhaahdaa Caashe iyo Amran, wiilkana waxaa la yidhaahdaa Axmed. Sanadka 2000 labadii gabdhood Caashe iyo Amran ayaa u tahriibay wadamada Carabta. Waxaa nasiib darro ah, Caasho waxay ku dhimatay intaysan gaarin meeshay u jeedeen. Amran ayaa ka badbaaday. Amran waxay gashay dalka Sacuudiga. Amran halkaas ayay ka shaqeynaysay muddo 6 sannadood ah ayay hooyadeed soo biili jirtay. Waxaa dhacday Amran iyo dadkay u shaqeynaysay ayaa isku dhacay. Amran ayaa u dulqaadan waysay qaabkay ula dhaqmayaan dadkay u shaqeyso, biilka si joogto ah loo siinaynin, bilna la siinayo bilna laga jarayo ayay u dulqaadan waysay. Amran markay dulqaadan waysay waxay isku dayday inay ka fakato ama meel kale Sacuudiga iskaga fakato, dad kale u shaqeyso. Waa lasoo qabtay, waa lagu soo celiyey dadkii u shaqeyn jirtay. Markii labaad ayay fakatay, way ku guuleysatay. Amran waxay ku soo laabatay magaalada Muqdisho. Axmed ayaa wuxuu go'aansaday, maadaama Amran oo hooyo u shaqeyn jirta wadanka kusoo laabatay, magaalada Muqdishona amnigeed marba kasii daran yahay, Axmed wuxuu go'aansaday inuu ka baxo dalka Soomaaliya. Magaalada Muqdisho amnigeedana ma fiicno, nolosheennana saan ayay tahay, mustaqbal ayaan rabaa hooyo, dalkan waan ka baxayaa. Hadduu Ilaahay ii suurtogeliyo hooyo, xajka ayaan ku geenayaa, caloosha ha igu qabanin, ayuu ku yidhi hooyadiis. Hooyadiis inkastoo ay u ogolaanin way u duceysay. Axmed wuu baxay. Axmed aakhirka wuxuu ku dambeeyey dalka South Africa, Koonfur Afrika. Wuxuu joogay Axmed Koonfur Afrika muddo 2 sannadood ah, halkaas uu ka shaqaysan jiray. Wadanka South Africana dhibaato ayaa ka bilaabatay in la laayo Soomaalida ganacsatada ah ama dhalinyarada meel kasta lagu toogto lagu laayo ayaa ka bilaabatay. Isla markii Axmed waxaa maskaxdiisa kusoo dhacay, dalkayga amni darre ayaan ka soo cararay, halkan haddii la igu dilo hooyaday calool xumo iyo murugo ayaa la dirisi doonto, waa inaan ka fiirsadaa, waa inaan bedeshtaa meel alla meelay tahayba, waa inaan ka tagaa South Africa, ayuu yidhi. Axmed lacagihiisuu aruursaday, wuxuu ku bixi lahaa wadamada, wuxuu u baxay debedda. Axmed hamigiisa wuxuu ahaa inuu aado dalka Maraykan. Dalal badan ayuu soo maray Axmed. Markuu ka baxay Koonfur Afrika wuxuu soo maray Latin America, Costa Rica, Mexico. Safar dheer kadib Maraykan ayuu soo galay. Axmed Maraykan markuu soo galay isla markii waa la qabtay, waxaa la geliyey xabsi ayaa lagu tuuray, illegal immigrant ahaana loo qabtay, waa la xiray. Axmed waa la qabtay, waxaa lagu daray dhalinyaro kale oo xiran oo sidiisa camal soo tahriibtay ama dalka sharci darre kusoo gashay ayaa lagu daray. Halkaasi waxay ku xirnaayeen asaga iyo 89 qof. Asaga haddii lagu daro 90 qof, waxay ku xirnaayeen muddo 1 sano iyo 3 bilood ah. Ayagoo xabsi ku jiro ayaa xukuumadda Maraykan isbedeshay. Dowladda Maraykan waxaa la wareegay ninka la yidhaahdo Donald Trump, oo sharcigiisa aada iyo aada u adag yahay dhinaca qaxootiga iyo dhinaca dadka Islaamka ah. Donald Trump markuu qabsaday xukuumadda, isla markii wuxuu bilaabay inuu wadanka ka tarxiilo dhammaan dadka sharci darro ku joogo iyo dadka dambi ka galay dalka iyo weliba Muslimiinta. Axmed iyo asxaabta uu la xiran yahay 90 qof oo Soomaaliyeed, March 4-teeda sanadka 2018-ka waxaa laga tarxiilay Alabama xabsi ku yaalo.
Axmed iyo dhallinyaradu la xirnaa markii la tarxiilayay ayaa dowladda Soomaaliya damaanad qaaday amnigooda, in wadanku nabad yahay oo amnigoodana la ilaalin karo, ayna awoodi karto Soomaaliya in loo soo celiyo dhallinyaradooda dibadda ku xiran ay ka mid yihiin dalka Mareykan. Axmed iyo dhallinyarada isla xirnaayeen oo 90 qof ah ayaa ereboorka Aadan Cabdulle Cusmaan ka soo degay March 6deeda sanadka 2018-ka. Axmed wadankiisa wuxuu uga tagay amni darro. Koonfur Afrika ayuu maray, dhibaatooyinka iyo dilka iyo dhac iyo boobka ayuu ka cararay, wuxuuna tagay Mareykan suu u helo nolol wanaagsan, hooyadiisana nolosheeda wax ka bedelo, walaalihiisa iyo qoyskiisa wax u qabto, naftiisana mustaqbal sameysto ayuu Mareykan isku soo tuuray. Hase ahaatee Axmed waxaa lagu celiyey magaalada Muqdisho, bartuu kasoo tagay ayaa lagu celiyey. March 28 sanadka 2019 waxaa ka dhacay magaalada Muqdisho qarax weyn oo bishan dhexdeeda dadka inta ugu badan ku dhammaadeen ayaa ka dhacay. Qaraxaasi waxaa ku dhammaaday 20 qof ayaa ku dhammaatay, in ka badanna way ku dhaawacmeen. Waxaa nasiib darro ah oo calool xumo ah, Axmed Saalax wuxuu ka mid ahaa dadkii halkaas naftooda ku waayay. Innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Axmed hooyadiisa ayaa waxay tiri: "Alxamdu lilaahi calaa kulli xaal, wiilkayga wadamo badan ayuu soo maray, dhibaato badan ayuu soo maray, xabsi badan ayuu soo maray, intaasoo bad ayuu gooyey, intaasoo cadow ayuu gacantooda galay, Ilaahay ka badbaadiyey. Maanta wadankiisa hooyo Ilaahay ku soo celiyey, halkan ayuu naftiisa ku waayay, gacantayda ayaan ku xabaalanaya. Alxamdu lilaahi rabaalcaalamiin, Ilaahay asagaa i siiyey, asagaa iga qaatay. Axmed waan jeclahay, balse Ilaahay abuurtay oo i siiyey ayaa iga jecel. Alxamdu lilaahi rabaalcaalamiin." Hadalkaasi waxaa yidhi Axmed hooyadiis. Allaha xafido, waa hooyo iimaan leh. Ilaahay samir iyo iimaan ha kaa siiyo ayaa leenahay hooyo. Axmedna Ilaahay ha u naxariisto, dembigiisana Ilaahay ha u dhaafo. Daawadayaal, qisadii Axmed iyo hooyadiis halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.